Hello friends, welcome back. Maanta waxaa isla fiirin doonaa film magaciisa la yiraahda Aashiqui 2. Filimkan asxaab aad fara badan ayaa iga soo codsatay, insha Allah maanta isla fiirin doonaa. Haddaba daawada soo dhawo oo channelka scope subscribe inuu kuu saaran yahay in kale. Hadduu kuu saarnayna saaro, gambaleelkana fursi mar walba film soo dhiga aad ula socoto. Haddana hore u galno qisada jecel Arohi iyo Raahul. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya Raahul isagana waqti xadirka inta wuxuu isku diyaarinayay showgiisa. Showga intan wuxuu ku qabsanayay magaalada magaceeda la yiraahda Gooba. Taageerihiisana aad ay u fara badnaayeen, sidoo kale xitaa in la xakameeyo ayaa adkay. Si ay u qeelinayana Raahul hal mar waa uu heesayaa, ayagana saaid ay uga helayaan. Raahul isaga jawigiisa degan ayuu iskaga jir, waa uuna heesayay, laakiin hal mar mid fanaanimada ku guuldareystay ayaa waxa uu kusoo tuuraya qashin. Raahulna wuxuu isku dayayaa inuu iskontaroolo, ninkin waa uu raaligelinaya. Haddana intaas kuma joogaa, mar kaleeta ayuu wax kusoo tuuraya. Raahulna hal mar kawaaj ninka ayuuna garaacaya, waxaana kala celinaya securityka. Showga khalaas maadaama uu ka dhacay, Raahul isagu waa iskaga soo tegaya. Gacanyarihiisa ayaan la hadlaya, wuxuu leeyahay khamrigan faraha badaneed cabayso, ogow inuu mustaqbalkaada dhibaato kuu keenayo. Raahulna wuxuu leeyahay waxyaabahaas uma socdaan, gaariga furihiisa. Kadibna gaariga keligiis ayuu iska soo wadanaya, weliba isagoo cabsan. Wuxuuna imaanaya meherad midaasta oo lagu cabeeyo, gabar ayaana ka heysaysa. Gabadhan tan iska barta qof kale maahan, waa tirshadeena Aroohiye. Adin waxa ay qaadaysa hees Raahul hadda ka hor uu qaaday. Raahulna codkeeda qurxoon aad ayuu uga helayaa isaga. Hal marna ayada ayuu ku baxaya, yacni waa uu fiirinaya. Aroohiye iyo kooxdeedana keliya lacagta waxa ay ku helaan Aroohiye xilliga ay heysaysa qof ayaa soo kacayo, lacag yar ayuuna siinaya. Lacagahaas yar ee uu aruuray ayayna ayaga familiyaashooda ku maareeyaan. Aroohiyina Raahul oo saaid soo fiirina markay aragta ayada waa ay cabsanaysaa, waxayna u sheegaysaa managerkeeda, waxayna leedahay hadda ka hor xitaa ninkan inta waan wada kulanay. Raahulna isaga agteeda ayuu imaanaya, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay codkaaga aad ayuu macaaya. Aroohiyina markii ugu horreysay ayay ogaanaysa Raahulka fanaanka ah inuu yahay isaga, waxayna ka raaligelinaysaa heestiisa codkeeda foosha xun inay ku qaaday. Raahul laakiin niyadda ayuu dhisay, wuxuuna leeyahay codkaada aad ayuu u qurxoon yahay, heesteedana aniga ayay si gaara ii taabato markaad qaadaysa. Mana loo baahno muqaayadahan inta kaleeta inaad ka heestay, waxaa loo baahan yahay meelo waaweyn inaad ka heesta adiga, masraxyaal waaweyn, taageerana ay kuu joogaan. Hadalkaas Raahul uu ku dhahayn Aroohi ayada waa uu taabanaya. Waxaar kadib managerkiisa ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay xilliga aan bixileen ayaa la gaari soo baxayna keen. Raahul xoogaa isaga waa uu marmarsiinaya, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa wax yar inaan halkan sii joogo, laakiin gacan yariis kama yeelaa. Wuxuuna leeyahay waa xali gaari xilligaan bixi lahayn hotelkan aan tegi lahayn. Raahul isaga dib ayuu usoo laabanaya, wuxuuna tegayaa Aroohi guriga ay ku nooshahay, wuxuuna ku amrayaa ayada hoos inay usoo degto, wayna u imaanaysaa. Raahul Aroohi ayuu isaga waxa uu leeyahay waxaad u qalantaa inaad noqoto fanaanad weyn. Aroohi laakiin ilaa hadda way aamin lahayd inay noqon karto fanaanad weyn. Wuxuu leeyahay aadna waad qurxoon tahay, sidoo kaleetana codkaagu waa uu macaan yahay, marka maxaa diiday adiga fanaanad inaad noqoto? Aroohi sida quruxda badan ee Raahul uula hadlaa ayada saaid ay uga helaysaa. Raahulna wuxuu leeyahay waxbaa ka cabsan, lacag walba oo ay dadkan kugu leeyihiin aniga ayaa dhiibaya, hal mar keliya in baba igu imo, adigoo aad arki doontaa sida quruxda badan ee kuu soo dhaweyn doona. Aroohi hadallada Raahul kumaysa kalsoonaan karin, maxaa yeele waqti xadarkaasta isaga saaid uu cabsanaa. Waxay leedahay dhibaato maahan, waan ka fikirayaa, labadeenna waan israaci doonaa. Raahul laakiin isaga waxa uu sheegay inuu saaid u cabsanayn, sidoo kaletana go'aamada uu gaarayo uu ogyahay. Ugu dambeyn Aroohi waxay leedahay waan isdiyaarinaya. Raahulna habeenkii sidaasta ayuu isku macsalaameynaya. Aroohi subaxii managerkeeda Butco ay u tegaysaa, waxaana leedahay waxaan diyaar u ahay inaan laabto. Buuq fara badan kadib Raahul ayaa imaanaya, isaga ayaana ayada dib u soo celinaya. Labadoodan waxay ka wada degayaan eelboorka Bombay. Raahulna ayada intaasta garab ayuu siinaya. Aroohina waxay leedahay xilliga ugu horeysay fursad ay ii heshay waa inaad soo wacdaa, maxaa yeelay familkayga ma dul saarnaan karo, aniga ayay igaga baahan yihiin. Aroohi muddo kadib ay gurigeeda dib ugu laabatay, hooyadeeda iyo aabaheedan midaas tasaid ugu farxaya. Aroohina ayadoo faraxsan familkeeda ayay waxay la wadaagaysaa farxadeeda, waxayna ku leedahay Raahul ayaan wada kulanay, isagana waxa uu iga ballan qaaday fanaanada inuu iga dhigi doono. Hooyadeeda arrinkaasta kuma farxayso, waxaana leedahay waad ogta aniga faqiirinna inta aanan haysanin waxyaabaha qaar, adina qof hadal uu ku dhahay iska soo raacday, shaqadaadii oo dhan ayaad ka soo tagtay, waxyaabahan oo kaleetana kaamaana filinaynin gabadheeda. Aroohi hadallada hooyadeeda ee ku hadlaysa waa ay taabanayeen. Dhan kaleetan Raahul ayaan arkayna isagana adeerkiisa ayuu u tegaya si uga dhaadhiciyay Aroohi inuu ka dhigo fanaanad. Wuxuuna leeyahay adeer gabadhaasta codkeeda hal mar keliya haddii aad maqli lahayd adiga ayaa waalan lahaa, keliyana hal mar adiga isku day jaanisna siis. Adeerkiisana wuxuu leeyahay wiilkayga farxadiisa mar walba ayaan doonayaa, gabadhaastan keen jaanis ayaan siinaya. Raahulna midaasta aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna go'aan ku gaaraya isla markiiba Aroohi inuu la socodsiiyo. Laakiin Aroohi ayada ayaaba soo wacaysa Raahul. Raahulna isaga waxa uu doonaya taleefanka Aroohi inuu qabto, laakiin hal mar tuuga ayaa soo weeraraysa. Burcadana waxaa soo adeegsaday maalgeliyihii show uu Raahul dhexda ugaga soo tegay. Burcadiina ugu dambeyn Raahul si xun ayay u galayaan, waddada ayaynu kusoo tuurayaan. Raahulna xaaladiisa aad ayay u xumaanaysaa, waxaana la seexinayaa isbitaal. Waxaan arkaynaa gacanyarihiis, wuxuuna leeyahay qof u sheegi kara warbaahinta arrimahan inta ma laha. Dhan kaleetana Aroohi ilaa hadda bil ayay joogtaa, ayada cid soo wacdayn malahan, dhanka Raahul lagama soo wicin. Sidaas daraaddeed ayada ayaa go'aan ku gaaraysay inay wacdo Raahul. Raahul dhowr jeer taleefankiis lagama qabanayo, laakiin hal mar ayaa la qabanaya, waxaana qabanaya isaga gacanyarihiisa. Aroohina waxay leedahay Raahul aawe? Gacanyarihiisana wuxuu leeyahay Raahul dibadda ayuu jiraa, show ayuuna halkaasta u aaday. Aroohina midaasta ayada saaid ay uga naxaysaa, waxaana leedahay isaga inay aaminto ma ahayn. Maalmo kadib Raahul isaga caafimaadkiisa marka uu soo taro, gacanyarihiis su-aasha ugu horreysay uu weydiiyey ayaa ahayd Aroohi ma kusoo wacda adiga? Laakiin gacanyarihiisa Raahul xitaa ma dhaafa, isaga been ayuu u sheegay, wuxuuna leeyahay hal mar xitaa mise soo wicin ayada. Waqti ayaana kasoo wareeganaysa muddo 2 bilood ah. Aroohina familkeeda ilaa hadda ayaga waxay cunaan xitaa waa ay la'yihiin. Ayadan taleefanka Raahul ayuu ku celcelinaysa, qofka qabanayana ma lahayn. Markii dambena waxaa la bilaabo ayada taleefanka in lagu jaro. Aroohina ayada saaid ay uga shanaynaysaa Raahul inay aamintay. Dhaqaale xumada familkeeda haystan waxaan ka dareemaynaa hooyadeeda xitaa heer waxay gaaraysaa mangalsuudkii ninkeeda u xir inay iibiso. Dhan kaleetana Raahul 2 bilood isbitaal ku jira kadib isaga maalintuu baxaya ayaa la gaaraya. Dhakhtarka ayaan la dardaarmaya isaga. Dhan kaleeta Aroohi waxay imaanaysaa guriga Raahul, waardiyihiisana wixii loo sheegay keliya ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay Raahul si waa uu maqan yahay, sidaas daraaddeed mar kale tale uu imo. Markuu imaado Aroohina ayada warqad ayay u dhiibaysaa, waxaana leedahay Raahul waa inaad u dhiibtaa. Hal marna laabo markay isdhehaysa waxay arkaysaa Raahul iyo saaxiibkiisa oo faraxsan oo guriga soo galayaan. Aroohina midaasta waa Aamini weynaysaa. Hal marna ayadoo xanaaqsanaya gurigiisoo dhan iskaga tegaysaa. Waxayna u tegaysaa wiil ay hadda kahor wada shaqayn jirin oo muslimaani ah. Waxayna u sheegaysaa Raahulna wax u qaban waaye, ayadana uu khiyaanay. Saas daraaddeed Aroohi waxay leedahay: "Diyaar waxaan u ahay tiimkayga horena aan kusoo laabtay." Dhan kaleetana waardiyey isaga wuxuu warqadda u dhiibayaa Raahul, wuxuuna ogaanayaa in badan ayad inay soo waceysay guriga intan ay kusoo laalaabanaysa, saaxiibkiisana uu ka qariyay wax walba. Raahulna hal mar waa uu xanaaqaya, wuxuuna u tegayaa saaxiibkiisa, waa uuna ku qeelinaya. Labadooda xitaa heer waxay gaarayaan gacmo iskula tagaan. Raahulna waxa uu leeyahay: "Aroohi aniga ayaa soo wada, aniga ayaa dhahay fanaan ayaan kaa dhigaya, maxay tahay sababta iga qaris? Soo moogina wax walba oo ay dareemaysa aniga darteed inuu dareemaysa waqti xadirka?" Gacanyariisana wuxuu leeyahay: "Raahul, wax kaleeto maan samaynin ee keliya waxaan doonayay gabadhaas darteeda adiga mustaqbalkaada inuusan burburin." Raahulna wuxuu leeyahay: "Mustaqbalkayga keeda ayaa ka muhiimsan." Intaas kadib Raahul isaga waxa uu raadinayaa Aroohi, wuxuuna tegayaa baar walba ilaa markii dambe baarka u arkaya ayaa waxaana isla socdeen isaga iyo adeerkiisa. Raahulna Aroohi ayuu tegaya uu gaari raacaysa, ayadana waa ay diidaysaa in ay soo raacdo. Waxaana ku leedahay: "Mar ayaad khiyaanta, mar labaad inay khiyaantana kaama ogolaanayo." Raahul gaarigii ay saarneed ayuu la soo koraya, wuxuuna u sheegaya wax walba iyo sida ay u dhaceen. Wuxuuna leeyahay in ay soo wacday iyo in kale xitaa aniga maanan kala ogeyn. Saas daraaddeed waxuu leeyahay: "Beri isdiyaar, tijaabadaada koowaad ayaad maraysaa." Aroohi subaxii waxay imaanaysaa stuudiya haween ee T-Series. Shirkadaastan waa taqaanina umaleyna, hees fara badan oo ka daawatay. Raahulna meesha inta ayuu ku sugaya adeerkiisa oo madax ka ahaan. Isagu waxa uu leeyahay: "Diyaar waay, tookadaada ayaa dhagaaray, Aroohi, soo kac si codkaaga loo tijaabiyay, sidoo kaleetana lagu siiyey kalsooni." Raahul waxa uu leeyahay: "Ayada way yara cabsanaysaa, aniga ayaan dhiirigelinaya." Kadibna si uu tababar waxa uu keensanayaa stuudiyo hore. Aroohina waa ay la yaabaysaa Raahul waxyaabaha faraha badan uu ku guuleystay markii aragto. Raahulna wuxuu leeyahay: "Waxyaabaha sitaa iska dhaaftad, waxaa la gaaray xilligan ku tababar lahaa ee kaalimo sidaan heesta u qaadayeen u qaad. Okay, tuhiye mujhko bata de jahumeyana." Way ila tagta, way ila tagta, ujeeda ha ii qabanna filinka hore aan ugu sii socon. Raahul waxa uu leeyahay: "Aniga tijaabada waan usoo dhameeyey Aroohi, haddana heesta toos ay u qaadi kartaa." Aroohi laakiin ayada saayidii way cabsanaysa, waxaan leedahay: "Ma samayn kara midaan, mana heesi karo dad hortood inaan tago. Dad hortooda maxaa waay, xitaa dad yoga stuudiyaha jooga ayaan ka xishoonaya aniga." Raahulna ayada waa uu dhiirigelinaya, sidoo kaleetana markiisa ugu horeeyay ayuu u sheeganayaa jeceylkiisa. Wuxuuna leeyahay: "Habeenkii koowaad aniga aan ku arkay ayaan ku caashaqay, intaan ku jeclahay in ka badan waan kugu kalsoon, waxaana hubaa codkaaga dahabiga inaa heese qurux badan kusoo saari karto. Marka sidaas daraaddeed ha siyaasin, hadda stuudiyaha gal, heestana qaad." Aroohin dhiirigelintaas kadib ayada go'aan waxay ku gaaraysaa stuudiyaha horena u gasho ayna heesto. Si ay u dhiirigelinaya Raahul isaga muuse dheeraan muraayadda dhinaceeda kaleta ayuu taagnaa. Waqtigu waa uu soconaya, Aroohina heeseed waa ay gadmayaan. Shirkadda T Seriesna contract weyn ayay la saxiixanaysaa ayada. Aroohina farxadeeda dib ayay usoo laabanaysaa maadaama gurigeeda oo dhan laga faraxsan yahay. Waxa ugu horeeya ee samaysa ayaan ahayd hooyadeed mangalsuudka dib inay ugu soo celisa ayada. Sanadka dhammaadkiisana waxaa arkaynaa fanaanada ugu wanaagsan Aroohi inay qaadanaysa ayada. Stageka ayay koraysaa, waxayna u mahadcelinaysaa shirkadda T Series iyo sidoo kaleta Raahul. Raahul laakiin isaga khamri cabkiisa ayuu dib ugu laabtay. Waqti xadarka intana ayada agteeda muusan joogin. Raahul isagoo khamrigiisa iska cabaa, hal mar qof ayuu gadaashiisa ka maqlayaa, labadoodana xamanaya. Wuxuu leeyahay Raahul isaga keliya duntiisa ayuu ku wataa Aroohi, wuxuu rabaa guulaha ay gaaraysa isaga inuu guulo kusii gaaro, laakiin doqonka ma oga marnaba inuu isu guulaysan doonin maadaama ayada guul walba ay qaadayso. Raahulna hadalladaasta waa uu dhibsanaya, laakiin waa uu isxakameynaya. Intaas kadib Aroohi ayuu u imaanaya, laakiin maadaama wariyayaal fara badan hortaagnaayeen isaga waa uu iska sii dhaqaaqaya. Aroohi laakiin ayada maysan doonin isaga inuu ka tago, laakiin Raahul isaga wadada cad ayuu ugaga tegaya oo dadkao dhan ay u jeedaan. Aroohin Raahul waa isu dabagelaysaa, gurigiisa ayna ugu imaanaysaa. Raahulna warka dhan ayuu cadaynaya, wuxuuna leeyahay: "Aroohi, aniga waan ku jeclaa, adigana sidoo kale waa jeceshaa, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dadyooga waxa ay sheegayaan, anigana qamriga inta ma ah midaan dhaafi karo. Sidaas daraaddeed anigana waxaa ii fiican, adigana kuu fiican inaa isnabadgelin. Hadda cidaa u baahan tahay malahan, waxaa tahay fanaanad weyn, waxaan haystaa 20-ka sano ee soo socda kontraktiyadooda. Sidaas daraaddeed noloshaad ma doonayo inaan mugdi ka dhiga mar labaad. Hore waa inaad socota, dibna aadan soo fiirin marnaba." Raahul isaga cabtooyga inta ayuu iska ahaanayaa, meel uu gaarayana malaha. Marka agteeda yaan lagugu sabirin, hore waa inaad socotaa adiga. Laakiin Aroohiha hadalladaasta way ka xumaanaysaa, waxayna leedahay: "Raahul, aniga shalat mid ayaan ahayn, maantana mid ayaan nahay. Waxyaabahaad ku hadlaysana maaha waxyaaba ii qalme ee dib iskugu laaba." Laakiin Raahul mid hadalladiis ka laabanaya muusan ahayn. Intaas kadibna isaga Aroohi ayuu usoo dhawaanaya, waxa uuna ugu qeelinaya sida ilmo uu dhalay oo kale, wuxuuna ku amraya sida ugu dhaqsiyaha badan inay meesha inta iskaga tagto. Aroohi ayada waa ay baxaysaa, laakiin Raahul isaga waxa uu ogaan la'aanteeda inuusan noolaan karin, saas darteed waa uu ka daba imaanaya, waxuuna ka raaligelinaya sida qaldan oo ayada uu la hadlay. Filinkana iconkiisa ayaa lasoo gaarayay ee calaamada uu leeyahay, waana markay labadooda isku soo dhawaadaan jaakadana ay dusha iska saaraan. Habeenkaas waxay ka dambeeyey Aroohi go'aan waxay ku gaaraysaa Raahul dhankiisana usoo wareegto, isagana ay ka taxadarto. Laakiin Raahul isaga aad ayay ugu adkeyd inuu iska dhaafo khamriga. Aroohina ayada waxay ku guulaysanaysaa inay khamriga ka reebto, laakiin markay ayada ka maqan tahay isaga waa uu cabi jiray. Inta kaleeto isaga wuu fasaxayaayana ayada ayuu garab taagnaan jiray, wuu caabin jiray. Maalina Raahul saaxiibkiisii hore ayaa xaafadda ugu imaanaya, wuxuuna ka raaligelinaya wax walba uu hore u sameeyey isaga. Raahulna raaligelintaas isaga waa uu ka aqbalaya, wuxuuna leeyahay: "Waxaas waa caadi, soo baxaan wada cabna labadeena." Labadoodan waayihii ay kala maqnaayeen ayay iska wareysanayaan iyo howlaha cusub ee hadda qaban doonaan. Saaxiibkiisa markaleeta ayuu bilaabaya Raahul inuu dhiirigeliyo, uuna dhahona: "Heeso fara badan ayaan soo saaraynaa hadda." Raahulna dib ayuu usoo laabanaya, waxa uuna gelayaa stuudiyaha si hees cusub uu u duubo, laakiin qolada heesta uu u duubayay ayay kama helayaan. Raahulna oo xanaaqaya isagoo niyad jabsan stuudiya ayuu iskaga soo baxaya. Kadibna saaxiibkiisa ayaa weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Sidee wax u jiraan?" Raahulna wuxuu leeyahay: "Careerkayga ama waqtigayga waa uu dhammaaday, waqti xadirkan waxaa loo baahan inaan iska nasto, fanaan fadhiista aan." Dhinaca Raahul haddii ay kasii dumaysa, dhan kaleetana dunida waxay u dhismaysaa Aroohi. Aadana shirkado fara badan oo Indiyaan ayaa waxay usoo bandhigeen dhilal aad u fara badan, dhilalkaasta ayna gelaysa. Raahulna isaga sidaas oo ay tahay kama haraayo, waa uuna daba taagnaanaya isagoo dhiirigelinayo. Maalin Aroohi iyo Raahul oo wada joogaan, hal mar albaabka ayaa lasoo gargaraacaya, waxaan imaaday delivery boy. Aroohi maadaama ay mashquul.
Sanaynta Raahul ayaa aadayay albaabka, waa uuna kasoo furaya. Wuxuu leeyahay, "Delivery boyga saxiix ayaan u baahanahay." Raahul isaga wuxuu isku dayayaa inuu u saxiixo, laakiin kii deliveryga waxa uu leeyahay, "Adiga uma baahni ee waxaan u baahanahay saxiixa marwada." Raahulna midaasta isaga gudaha ayay ka taabanaysaa. Wuxuu leeyahay, "Dhibaato malahan, aniga ayaa kugu wacay." Aroohi ayuuna wacay. Wuxuu leeyahay, "Taageerahayga ayaa bannaan ku taagan, or usoo saxiix." Aroohina indhaha Raahul waxay uga jeeday isaga inuu qalbiga saa'id ugaga dareemo hadalka uu ku dhahay ninkaas. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey, Raahul mar kale ayuu khamri cab ku laabanaya isaga, wuxuuna gaarayaa heer xitaa saaxiibkiisa uu kasoo saari waayo. Aroohin ayada dadaalkeeda ayaa iska sii wadanaysaa, waxayna duubaysaa heesaheeda cusub, qaarkoodna waxay u sameynaysaa suuqgeyn. Gurigan markay imaata Aroohi, ayada waxay arkaysaa Raahul inay xaaladiisa aad u xun tahay, khamrina meel walba uu ka raadinayo. Isagana waxa uu moodaa qof waalan inuu yahay, wuxuuna arkayaa dhala hadda ka hor isaga uu isticmaalo oo wax yar ay ku hareen. Aroohina midaasta waa ay ka naxaysaa, waxayna leedahay, "Raahul, sida wax u jiraan?" Raahul laakiin inuu la hadlo diyaar muusan u ahayn, maxaa yeele meel walba ayuu ka raadinaya khamri. Aroohina way ku adkaanaysaa isaga in ay kontroosho, laakiin ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa isaga dibna ay u soo celisay ayna kontroosho. Waxayna ku leedahay, "Raahul, weli waan garab taaganahay, garabkaaga kamaanan bixin. Hadda biyo ayaan ku keenaya halkan, inta waa inaa iisii fadhisaa." Raahul isaga shiidka ayuu garaacay. Aroohi markay baxdaan boorsadeeda ayuu lacag ku arkaya. Aroohina markii ay soo socotay ayaa arkaysaa Raahul oo boorsadeeda kala baxaya lacagta. Ayadan inuu ka naxo ayay diidanay, sidaas daraaddeed derbiga ayay ku gabanaysaa. Raahulna lacagta ayada ka xada, baarka ayuu la aadaya si uu khamri ugu soo cabo. Intuu baarka joogo waxaa kusoo dhexaysa caawa xalfad inay ka ballansaneed Aroohi. Xalfadaastoo ayada xitaa abaalmarin lagu guddoonsiinaya, isagana waa uu imaanaya xalfadda. Wuxuuna isku dayaa dadka inuu ugu soo hormaro, laakiin kaamirmaanada ayaa dib u celinaya. Isagana marka horeto waa uu ogolaanaya, laakiin gadaal dambe security-ga ayaa ku xadgudbaya. Raahul midaasta waxay ku kalifaysaa isaga inuu xanaaqo, sidoo kale tan security-ga uu kala tuuro. Goobtii xalfadda ka socotana isaga rabsho ayuu u bedelayaa. Wuxuuna leeyahay, "Magacayga waxaa la yidhahdaa Raahul Sheekar. Gabadhan fanaanada weyn aa u malaysaan aniga ayaa ah qofka ayada soo dhisay. Waxaad doonaysaan qofa aniga soo dhisay xalfad darteeda loo qabanaya inaa haddana liga celiyo?" Maadaama uu cabsanaa wax walbana iskaga hadlaya, Aroohi inay kontroosho ay isku dayaysaa, laakiin ayada ayuu kala tuuraya. Raahul goobta dhan ayuu iskaga soo tegaya, gurigiisa ayuuna imaanaya, wuxuuna bilaabaya wax walba in uu jijibiyo. Aad ayuuna u qeylinaya si uu isaga isku fogaaraya. Markii uu daalan isaga dhulka isku seexanaya, Aroohi ayaana imaanayso, waxayna arkaysaa dhalo ugaga jirto lugta. Markii ka siibtay ayuuna soo toosaya Raahul. Raahulna isaga markii ugu dambeysay go'aan wuxuu ku gaarayaa noloshiisoo dhan inuu ka dheereeya Aroohi, wuxuuna ka saarayaa albaabkiisa. Raahul si walba uu ugu qeyliyay Aroohi, ayada meesha kama dhaqaaqayso, waxayna fadhiisanaysaa albaabka dhinaciisa kale. Waxayna u sheegaysaa sida quruxda badan ee ayada ee u jeceshahay, sida aysan marnabo uga maarmin isaga. Raahulna dhankiisa xitaa waa uu dabcaya, wuxuuna u sheegayaa ayada marnabo xitaa inuusan ka maarmin. Aroohina waxay leedahay, "Labadeena oo sidaas isku jecel, maxay tahay sababta u kala dheeraanayn? Haddana wax walba waan wada xalinaynaa, sidaas daraaddeed albaabka iga fur." Raahulna markiisii hore xitaa Aroohi la'aanteed muusan joogi karin, sidaas daraaddeed albaabka ayuu furaya. Wuxuuna ku leeyahay, "Adiga sidaan dhosay ugu wanaagsanaan kartaa." Aroohi waxay leedahay, "Wax walba waan kasoo tegayaa si adiga noloshaada u xakameeyo." Aadan magaalada gees ayay uga guuraysaa, waxayna dejinaysaa guri keligood ay degan yihiin. Maalintaasi wixii ka dambeeyana Aroohi go'aan waxay ku gaaraysaa fanka oo dhan inay ka fadhiisto, isaga keliyana ay ka taxdarta. Maalin Aroohi waxaa u imaanaya adeerka Raahul, wuxuuna leeyahay, "Gabadheeda mustaqbalkaasa inaa u burburiso lama baahna. Ninkan isagaa diyaar u ah fanka oo dhan inuu ka fadhiisto, laakiin fankaagu waa uu cusub yahay, hadda ayuuna ifayaa." Aroohi adeerka si walba ula hadla, ayada hadal way ka qaadan weynaysaa. Waxayna leedahay, "Diyaar waxaan u ahay fankayga inuu burburo, laakiin farxad aan siiyey Raahul." Raahulna midaasta markii uu maqlay isaga Aroohi ayuu wacay, wuxuuna leeyahay, "Fankaaga waa inaad hor u wadataa, balna waxaan kaaga qaaday khamriga oo dhan inaan ka dheeraan doono, mar walbana adiga aan kaa taxdari doono." Isaga midaasta waxa uu ku qancinaya Aroohi, ayadan way ka ogolaanaysaa. Mar kaleetana Aroohi waxay kusoo rogaal celinaysaa heeso cusub iyo fankeeda oo usii shidma. Raahulna markaa inta isaga waa uu garab taagnaa ayada. Raahul showga Aroohi isagoo iska daawanaya, nin journalista ayaa u imaanaya. Su'aala aanan u qalmin Raahul ayuuna weydiinaya, Raahulna isaga uguma jawaabaya. Markaas kadib si uu dhiig ugu kicay Raahul, ninkii journalistaha wuxuu wax ka sheegaya Aroohi. Raahulna isaga waa waxnaaqaya, isla markiina waxa uu bilaabaya ninka inuu garaaco. Buuqaasta kadib meesha ka dhacayna booliska ay imaanayaan, Raahul ayaana la xiraya. Laakiin nasiib wanaag Aroohi adeerkiisa ay imaanayaan saldhig police station, ayaga ayaana soo damiininaya. Aroohi Raahul dib markay u keensata ayada gurigeeda, iyadoo idil dusha ay ka saareysa adeerka, waxayna ku leedahay, "Maalinkii haddii adiga aad meesha iga wada lahayn, isaga xilligan wax walba ay ka baabi'i lahaayeen, buuqna ma uusan geli lahayn. Haddaba dhegeys, maanta wixii ka dambeeya ma doonayo marnabo fanaannimo inaan kusii jiro. Noloshaydan waxa igala sareeya ma lahan Raahul. Ana ka cabsanin, hees walbo anigaan ku seexay waan kuu qaadaya, laakiin markaasi wixii ka dambeeya labadan ma wada shaqayn doono, la soco. Waxaa rabaa fanaannimadan dhan inaan ka dheeraado, aan Raahul meel gaara la dega aniga." Raahul wax walba ay ku hadlaysa ayada waa uu maqlaya. Adeerka Raahulna Aroohi ayuu dejinaya, wuxuuna u sheegaya wax walba inay hagaagi doonaan. Wuxuuna leeyahay, "Gabadheeda lagama yaabo marnabo inaan kugu xujeeya adiga heesiya ayse. Yacni adiga Raahul haddii aad doonaysaan meel walba oo iskala dhici kartaan." Raahul ayaan arkayna isagoo hurdada kasoo kacay, wuxuuna arkayaa Aroohi oo xalayto dhan si uu fikiraysa ku dul seexatay fadhiga. Ayada ayuuna kicinaya, wuxuuna leeyahay, "Markan si xaqiiqa ayaan u doonayaa nolosheeda inaan u bedelo. Aadna waxaan kaaga mahad celinaya garab istaag walbood aniga soo garab istaagtay." Aroohina hadalladaas uu ku hadlaaya isaga waa ay ka helaysay. Intaas kadib Raahul isaga waxa uu leeyahay, "Waxaan doonayaa hadda gymkiina aado, markaan soo laabta ayna is arkeynaa." Intuusa bixin hal mar wuxuu ka codsanayaa Aroohi inay laabta geliso. Markii uu baxayna waxaa la yaab ahayd inuu isaga u fiirinayo si qof aan usoo laaban doonin. Macsalaameyntuu macsalaameeyey kadib Raahul isaga guriga waa uu iskaga soo tegayaa. Markaan isaga waxa uu garaystay Aroohi nolosheeda inta uu ku jiro marnabo ayada horumar inaysan gaarin. Haddii loo baahan yahay ayada horumar inay gaartan, waa qasab inuu isaga nolosheeda ka fogaada. Raahul iyo Aroohina maadaamay dunida ku kala fogaan karin, Raahul isaga go'aan wuxuu ku gaarayaa inuu isdilo. Raahulna go'aankiisa ugu dambeeya ayuu ku dhaqaaqaya, waxa uuna iska tuurayaa buundo dheer. Aroohi warbixintaas markii ay soo gaartay ayada way aamini weynaysaa ilaa ay goobta ay tagto. Waxayna qaylinaysaa ayadoo ku qaylinaysa, "Isaga waa uu khiyaanay." Guriga ayan dib ugu laabanaysa weli ayadoo ku qaylinaysa, "Isaga waa uu khiyaanay." Waxayna jebinaysaa sawiradiisa ayadoo khiyaanoolo ku tilmaamaysa. Aroohi go'aan waxay ku gaaraysaa guriga intoo dhan inay iskaga guurto, sidoo kaletana ay degto gobolada qaarkood. Laakiin maalinta ay guuraysay Raahul saaxiibkiisa ayaa u Imaanayo. Waxaana u sheegaya Raahul isaga sida uu u doonayay ayada inay u noqoto fanaan. Sababta ugu weyn ee ka dambeysa hadda dunidoo dhan inuu ka fogaadana ay tahay ayada darteeda. Wuxuuna leeyahay riyooyinka isaga uu arkaya miyaad doonaysaan adiga inaad beenayso? Haddii aad mar doonaysa isaga dartiisa inaad u noolaato, waa inaad heesahaada hore usii wadataa. Aroohi ayada intaasta waa ay diidaysaa, laakiin ugu dambeyn waa ay ogolaanaysaa. Waana markii ay ogaatay Raahul isaga mar walba inuu dooni jiray ayada fanaanad weyn inay noqoto. Aroohi ayaan arkayna ayada iyo taageerayaasheeda oo waqti wada qaadanayaan xili ay show ku jirta ayada, halkaas oo aan ka dareemayno comeback weyn ayada in ay samaysay dhanka heesaha. Welina waxaa sacbada u tumaya oo garab taagnaa adeerkii Raahul iyo sidoo kaleeta saaxiibkii iyo gacanyarihii Raahul. Aroohina waxay soo xasuusanaysaa taageeraheedii koowaad inuu Raahul ahaa, garoonka intoo dhan uu eber ahaan jiray ee maanta buuxaan waxaan uu taageera. Filimka dhammaadkiis waxaan arkaynaa Aroohihii laba lamaane inay u imaanayaan ayadoo xeebta iska fadhiso, waxayna ka codsanayaan inay siiso saxiix. Ayadana saxiix ayay siinaysaa. Saxiixaastan waxaa ku qornaa Aroohi Raahul Jeka, halkaas oo aan ka dareemi karna Aroohi ayada go'aan inay ku gaartay inta cimrigeeda ka dhiman inaysan nin guursanin, keliyana ay ku noolaata xasuusihii quruxda badnaa ee Raahul ee lasoo qaadata ayada. Filimkeenna maanta daawada halkaasta ayuu ku dhammaanaya, waana jeclaa dhammaantiin inaad ka wada heshaan filimkan. Haddaba ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, sidoo kaletana fiidiyoga aad like saarto, una share garee saaxiibadaada ama saaxiibkaaga. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Qisada filimkana sida ay kuleed dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Filimkana filinkee jeclaan lahayd inaan kusoo xijiyo? Haddaba love you all, we are one, peace and love.